Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Sheekh Xasan Jimcaale iyo masaajidkii ayay ka shidan tahay caawa. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan, qof walba meesha uu joogo Ilaahay hayna aqbilo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan laxan saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa uu war badan yahay, 45 daqiiqa ku dhowaad ayuu wadaadka microfonka uu ka dafay ayuu qulqulmayay. Masaajidkaasi beenta uu ka soo afuufaayo madaxweynaheenna Soomaaliya, beydkii Ilaahay ee madaxtooyada ugu yaalla, inta dhiigga Soomaaliyeed iyo dhididka Soomaaliyeed ku naxday ayaa u fadhiday oo qamiisyo soo qaatay. Kamaradda marka aad ku noqotid waxaad arkaysaa mujrimiintii gowse calangaalaystay ee ma arkaysa ummaddan gafanaha ku ahaa dhiigga ka jiqay oo intaasi macnihii ku dul noolaa xaraashtay dalka ayaad ku arkaysaa meesha, xaaraan quutayaasha. Waaye qodob qodob ayaan u dul istaagi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii dheerayd ee dastuurka. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiiyuu ku waashay, waddo kale uu haysta Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee male, albaabadii baa ka soo xidhxidhmay. Maalintii Farmaajo kambeynka ay la galeen 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor ilaa iyo hadda kambeyn bay ku jiraan. Xasan isuma maleeyo inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay weli. Wuxuu ku jiraa kambayn isagii saaxiibadiisu. Xasil male, salkoodu ma fadhiyo, cabsi baa haysa, dabaka warwar baa haya. Kalsooni darrada intaasi la egna waan dareemi karaa. Shacabka Soomaaliyeed baysan weji ka samaysanin, Ilaahay bay khayaaneen, Ilaahay lama khayaani karo. Been bay sheegeen, dhiig bay galeen, dalkii bay qarribeen, dadkii bay rajada ka dileen. Marka hadduu waaga ku baryey, xisaabta waa lala fahmay, shacabkiina waa la tusay. Horta Farmaajo 15 May inuu meesha ka tago, uusan xukunka dib ugu noqonin, Ilaahay baa ogaa, khayr buu ahaa. Sababtay tahay, haddii Farmaajo uu madaxweyne noqon lahaa, dadkan been bay dadka u sheegi lahaayeen, dagaal sokeeyay gelin lahaayeen dalka, ma arkaysa. Laakiin maanta waa la ogyahay iyagoo fashilmay, candharay, rafaaday, weji aanay lahayn. Waa kaa hadda ma arkaysee ay cidlada ama gabadanada ay soo kambaruursadeen. Waayo, Xasan wuxuu yidhi shan qodob ayaana dul saarnayd inaan qabanno, laba annagay nagu waajib ahayd, labana international community-ga caalamka in ay noo qabtaan. Wuxuu tilmaamay shanta qodob: cunaqabataynta hubka beesha caalamka laga sugaayey inay naga qaadaan, way naga qaadeen. Dayn cafinta beesha caalamka laga sugaayey, way naga cafiyeen. Suuqa Bariga Africa, Tanzania, wuxuu yidhi annagu dooqeenna ma ahayn, adduunkaa laga sugaayey, waana la geliyey. Okay, intaba maxaa lagu galay? Waxaa lagu galay cunaqabataynta hubkana, ma arkayse, inta aan dowladda nahay dalka aan qabsanno, shirkadaha ee ma arkayse Ingiriiska ee uu noo hayo hubka qalinka wuxuu raba ha keensado, annagana Daarood iyo Digil Mirifle aan gumaadno. Wax kale miyaa meesha yaalla? Waayahay, dayn cafinta, daynkan ha la cafiyo, Farmaajo iyo dowladdiisa ka shaqeeyey, laakiin 5 bilyan aan qaadanno, dayn kale aan sii gelinno, dalkana aan qabsanno, weligeen aan xukunka saarnaano. Bariga Africa, Bariga Africa maxaa nooga jira annaga? Bariga Africa waxaaba nooga rana Yurubta qaxooti aan ku nahay. De isagay dan ugu jirtaa Tanzania, isaga ayaa guri ku leh, isagaa gurigiisii laga xanibay markii Farmaajo uu joogay, isagaa kaalimo shidaal ku leh. Hadda ma fahmaysaa? Isagaa qoyskiisu degan yahay mararka qaar. Marka annaga Tanzania waddamada caadigu ay noola mid tahay waxba. Okay, wuxuu yidhi labana annagaana saaran: Shabaab inaan dalka ka xorayno koow, iyo dastuurka inaan dhammaystirno. Shabaabkaan usoo noqonno. Shabaabka yaa inoo abuuray? Shabaabka waxaa inoo abuuray Damuljadiid ee Ikhwaan Almuslimiin ah, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Daahir Aweys, Aadan Xaashi Cayrow, kuwa qashinka, Faarax Cabduqaadir, Mukhtaar Roobow, qashinkaasi isbahaystay oo inta Ilaahay uu nacayba ah.
Gudaafadda ummadda Soomaaliyeed dhiiggoodii bannaystay, kuwaasaa ma arkayse Shabaab noo keenay. Aniga markaa ii sheegin Shabaabaan la dagaalamaynaa waa been. Kursiga Shabaabaa idin saaray, xildhibaanada waa loo hanjabay, ergada waa loo hanjabay, waanu ognahay. Shabaabka waa lala dagaalama aana dhahday. Xaggee mooryaantii baa qaaday? Hirshabeelle iyo Galmudug reerkaagaa geysay. Waxaa rabtay in Puntland lagu sii fido, waa lagu fahmay oo dhegaa lagugu soo dhuftay. Haye, deegaanadooda aan deegaanadaadana xor aan ahayn. Shabaab ballanta waxay ahayd in dagaalka marka lasoo afjaro, xaflad la qabto, dhulka oo xor ah, markaas kadib macnihii loo soo jeesto wejiga labaad, iyada oo state walba madaxweynihiisi iyo dowladdiisu ay hor kacayso dagaalka. Maxaa marka hadda samaynaysaa? Qoorqoor qolkiisaa ku qabsatay, Laasgacmayaa ku dili gaadhay, oo Ceel la helaa ku dili gaadhay, oo waxaa weeye dhulan xoraynaa intaad tiri gabar Mahad Salaad adeer u yahay ayaad macnihii lugeeda hoosteeda argagixisada ku jirtaa aad ka xoraynaysay. Ani ma ogisaad ugu guulaysatay in kale. Maxaa qabatay? Ciidankiyaa soo laysay. Gorgor aawe? Haramacda aawe? Aawey ma arkayse Duufaan aawe? Waran aawe? Farxan Qaroole aawe? Shataqay aawe? Tuuryare aawe? Saraakiishii aawe? Ciidamadii kuwii Eritreyana ku dar oo aad tuugsatay oo tiri hala isiiyo aaway? Been baa sheegaysaa. Marka waayahay, Shabaab ma jiree, Shabaabka waa askartiinii aad rabtaan inaad dad ku qabsataan. Waxaan u noqonayaa dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud, dastuur inaan dhammaystiro, inaan dhammaystiro. Xasanow, adigu dhagahaaga iyo afkaaga isma maqlaan miya, madaxweyne? Waxaan saas u leeyahay, shalay dastuurkan Farmaajo isagoo 800 oo ergo keenay, ninka Hotel Jasiira naa maa baa ka lahaa looma dhamma, Xamar ma soo dhaafi doono, iyadoo maamul goboleedyada aanay joogin, Soomaaliya aan Soomaali aan joogin, ma la dhammaystiri karo. Madaxweynuhu faraha ka qaado, dastuurka kala taguu keenayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adigu ma lahayd, annagu shacabkiyaan nahay, markhaatiga nool baan nahay, oo ku jawaabaynaa. Kaama yeelayno wixii shalay aad ku doodaysay oo aad kula dagaalamaysay Farmaajo, maanta anaa samaynaya lagaa akhrisan maayo. Dadku indhahoodu way furan yihiin. Adaa yidhi indhihiinni fay kala siiya shacabka Soomaaliyadow, annaguna shacabkiiyaan nahay, indheheennu fay waa kala siinay, Xasan Sheikhow. Marka waxaan rabaa inaan u noqdo yacni dastuurka. Maxaa dastuurka baa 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 baa? Xasanow, dastuurkan danta aad ka leedahay macnihi dadka uma sheegayside, laakiin annagaa u sheegayna. Meeshaa u socotid oo dhan macnihi dadku way ka dhergsan, lakin waa u dhammaystirayna. Rakaad waay xoolaha marka lasoo waraabiyo cabbaar, haddana rakaadaa loogu daraa inta saaxada aan laga soo kaxaynin ceelka ama gorofka ama warta. Waxaan rabaa marka inaan eego shalay dastuurka adaa diidanaa dhammaystirkiisi, maantana dhammaystir ma ahane, waxaad leedahay isagii oo dhan aan beddelaya, laakiin waxaa ku marmarsiyoonaysaa dhammaystirka dastuurka maa la diidaa dhammaystirka. War dastuur dhammaystirkiisa yaa diidan? Yaa diidaya dastuur dhammaystirkiisa? Midda kale, dastuurka Soomaaliya maba dhammaystirmi karaba jeeroo Somaliland la keeno. Walaa adigaan dhammaystiri karin, walaa Farmaajo aan dhammaystiri karin, walaa Deni hadduu yimaadoon dhammaystiri karin, walaa Qoorqoor, walaa Lafta Gareen, walaa Axmed Madoobe, walaa Sheekh Shariif, walaa Cali Geedi, walaa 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 walaa. Dastuur macnihiisu waa maxay? 1960kii dastuurka aan qaadanay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare min Raas Casayr iyo Raas Kambooni sanduuqa la dhigay. Midnimada Soomaaliya weligeed lama kala tegi kara ayaa loo codeeyey, dastuurkana sidaasaa lagu qoray. Somaliland hadday cir iyo dhul aado ma tegi karto, waxay rabtaa samayso, iyagaa saxiixay, maba la kala tegi karo. Heshiiska saasuu ahaa, way qoran tahay. Xaggeed u ordaysaa marka adiga? Xaggeed u ordaysaa? Maxaa hurda la'aanta kugu riday? Maxaad u rafaadsan tahay? Maxaad baa aad u leedahay? Maxaa naa maa baa aad u leedahay, Xasan Sheekhow? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 800 oo kilomitir Shabaab ma joogo, baabuurkii ka dhaqaaqa waa xor. Shabaabka wuxuu noo joogaa koonfur Soomaaliya, dhulka Mayland bes.
Haddana waa dhaqaaqnayoo Jilib Marko iyo markaama kusii dhownahay. Yaa kuu dirsaday adiga? Gurigaaga waa Cows Weyne iyo Masagawaa iyo Galcad. Meeshaada maa aadid? Meeshaasaaba ma arkaysa gabdhihiinni iyo kuwa aad adeerka u tahay lagu fuulfuulaa, Shabaabka ay ku fuulfuulaan. Maa iska kicis? Annaga yaa kuu dirsaday? Annaga dhulkeenna maxaa isku keen jiraba? Maxaa noo tahay annaga? Waxba nooma tiid. Daalim nagu soo duulay oo dhulkeenna macnihii burburinaya. Haddaa u dambaysay Alifow iyo Jambuluul yah iyo Baqdaad iyo Basra, shacabkii baa laysay. Masaajidaa soo istaagta, beenta a ka afuufaysid kama aadan hadlin shacabkii lagu laayay. Bal dowladdaada waxay soo qodhay 30 qawaariijaan dilnay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, masaakiinta inta la laayay, saddex jirada, labada jirada, beeralayda masaakiinta ah, waad arkaysaan cisbitaallada iyagoo ooyaya magaalada Muqdisho. Xataa macnihii dowladda way inkirtay in dadkii ay laysay ay sheegto. Waxaana loogu daray bililiqo, garbasaaradii dumarka, googoradihii, xijaabadii askartii Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waxaa la arkayay iyagoo waxba aanay soo reebin. Galley xataa way soo bililiqaysteen. Galley waay gaajada haysa dadkan. Cambuulo sooma dhaafin, galley sooma dhaafin, digsi sooma dhaafin, jalmad sooma dhaafin, joodari sooma dhaafin, barkin sooma dhaafin, galaas sooma dhaafin, haruub sooma dhaafin. Waxay soo dhaafeen haba yaraatee ma jiro. Faraanta iyo daab iskaba dhaaf. Noocaasi sidee annaga macnihi aad noo xoraynaysaa? Annagu ma wax dhoohan baan nahay? Waxaas laga akhrisan maayo, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ciddii kaa akhrisana yeelkeed, hooyadii doqon dhashay dabada eed waay. Raxweynta iyo inta la degan hadday ka yeelaan Xasan Sheekh Maxamuud waan idin xoraynaynaa, hadday ka yeelaan nasiibkood, iyagoo u jeedo og oo arkaayo. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye isbaaradii dheh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: anigu qalqallooc ma rabo, toosaan rabaa. Haddii aadan qalqallocnayn oo qalqallooc aadan wadin, gabadhaada maxaad uga dhigtay macnihii brotocoolka iyo wasaaradda arrimaha dibadda? Soomaaliya waa dal weyn, ilaa iyo 60 milyan buu ka dhexeeya. Aaway wasaaraddii arrimaha dibadda? Wasiirkii aaway? Muxuu firaaqo u yahay? Aaway wasaaraddii amniga? Wasiirkii aaway Daarood? Aaway hay-adihii dowladda? Aaway wasaaradihii? Ma wax shaqeeyaa jira? Kulli adigaa ah, adigaa ah baarlamaan, adigii ah ra'iisul wasaare, adigii ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, kulli adigaa isku ah. Mahad Salaadaa ku garab jooga bes. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u noqdo. Wuxuu yidhi dadka macnihii xildhibaanada qaarkood oo siyaasiyiinta mucaaradaaya dastuurkan dhammaystirkiisii kulaha ma yimaadaan baarlamaanka hortiisi. Ma iska dhahdid, Farmaajow, macnihii xildhibaanaa tahaye, baarlamaanka ma soo xaadirtid? Guriga aad joogtid inaan kugu dilo waa rabay, waa awoodi waaye, waan kaa cabsannay, laakiin baarlamaanka markaad timaadid jidka inaan kuu galno ku dilnaan rabnaa, si dhibkaaga iyo wadaniyadaada ay noo dhaafta, ma iska dhahdid? Amaba baarlamaanka gudihiisa xataa inaan ku dilno, markaas kadib askarigii ku dilay inaan toogano, sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood loogu dilay oo kale, askari madaxweyne toogtay, sidii Cabaasiraaji oo kale. Sheekooyinka ma iska caddaysid, Farmaajow, macnihii baarlamanka imow aan ku dilnay, ha dhibkaaga hana daaye, wad naftaa noo keentay, shacabkii Soomaaliyeed aday ku raaceen, wax walba haddaan maa dhahdid? Waaya, looma dhamuu yidhi Xasan. Dastuurka looma dhamo kuwa dhahaya dastuurka Soomaaliyeed, wuxuu yidhi weligii meel loogu heshiiyey male. Soomaaliya 60kii xataa marka loo codaynayo meel la isku raacay ma lahan uu yidhi. Looma dhamo kuwa dhahay, Xasanow, adigu shalay 2022-ka hor looma dhamo soomaadan lahayn? Lambar 4 sooma dhaafayo dastuurkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, looma dhamo, adigu ma ku doodaysa? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dastuurkan doodihiisa waad aragteen, online baa loogu codeeyey. Shacabka Soomaaliyeedaan hadda weydiinaa, shacabka Soomaaliyadow, online loogu codeeyuu leeyahay Xasan Sheekh. Shacabka Soomaaliyeed aftiyaa laga qaaday already. Beenta intaasi la eg, Soomaaliyay, weligiin ma aragteen afti online lagu qaadayo oo sanduuqna aan la dhigaynin? Haddana doorashadii macnihii aftidaasi ku timaadana la rabo in sidaasi macnihii cod lagu helo. Weligaa maarata adiga? Way jirtaa dadka macnihii Turkida oo kale, doorasho markay dhacayso, fiiri, online waxa la yidhahda ma jiro. Boostay ku soo qoraan, Axad iyo Sabti xataa safaaradaha way shaqeeyaan. Markaasaa ma arkaysa diyaarad la saaraa, dalkaa lagu tiriyaa. Xasan wuxuu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed way u codeeyeen, online bay ugu codeeyeen. Online maa loogu codeeyey? Haa.
Oo annagoo electroniga dadka ugu firinfircoon Soomaalida ku jirna ma arkine. Xasanow, adiga intee ka keentay? Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi NGO-gii meel xunuu la galay. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 15 May kadib hal maalin in la iigu daro ma rabo. Meeshaasi nus ii dheh. Turubka marka la dheelaayo nus ayaa la lahaa. Jarta marka ay macni laysmari waayo waab ayay gashaan lahaa, waab. Meeshaasi qalinka iigu hay, meesha aan u soo socdo casharka, meesha aan rabo 15 May hal maalin in la iigu daro ma rabo, doorasho inay dhacdaan rabaa. Qodobkaasuu yidhi. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dastuurka dhammaystirkiisaa la diidan yahay, laakiin kuma dhahaayo dastuurkan 45 qodob ayaan beddelnay. Haddaan nahay tiimka Damuljadiid, waxaan beddelnay 96 farqadood oo dastuurka ayaan beddelnay ku dhihi maayo. Ku dhihi maayo Xasan Sheekh Maxamuud saddex qodob oo dhan oo dastuurkan tirtirnay iyadoo cidna aynan kala tashanin, iyo 26 firqadood oo dastuurkan tirtirnay ku dhihi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud ku dhihi maayo 19 qodob oo horleh ayaan ku soo kordhinay dastuurkan, ma ku dhahayo. 96 firqadoodna waa ku soo kordhinay ku dhihi maayo. Soomaali su-aal baan weydiinayaa. Soomaaliyay, madaxweynihiin wuxuu idiin maleeyaa in dhammaantiinni aad dhabaadhaban tihiin, goof maran aad tihiin, waxba aydan fahmaynin. Wuxuu leeyahay anigu dhammaystir dastuur baan rabaa. Dastuurka dhammaystirkiisaa la diidan yahay buu rabaa inuu idinku ifiyo oo idinka hor keeno siyaasiyiinta. Haddaba haddii 45 qodob dastuurka Soomaaliyeed Soomaali ay ku heshiisay, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Maay iyo Hawii, maxaa 45 qodob iyo 97 farqadood haddii madaxweynaha uu bedelay, saddex qodob uu tirtiray iyo 26 firqadood, 19 qodob uu ku soo kordhiyey iyo 96, ma arkaysa macnihii farqadood, walaalayaalow, dastuur dhammaystir miyaa mise waa dastuur bedelid? Soomaalidii intaas hadday iiga jawaabto way guulaysteen dal iyo dibad. Qabiil ma taagna baashaan, waxay taagan tahay macnihii mooryaan dalka isbaara u dhigatay oo macnihii yacni dictaatoriyad doonaysa, dictator soo daahay ah, iyo dad ma arkayse soomaalinimo, sinaan iyo cadaalad doonaya ee islaamnimo. Wuxuuna rabaa inuu kugu socodsiiyo masaajidka inuu kaaga soo afuufo si aad u aamintid beytka Ilaahay. Ilaan shacabka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah. Masaajid nin cimaamad wata hadduu uga soo warramo way aaminayaan, alla wadaadkan, alla miskiinkan waa daacad, sidaasay dhahayaan. Waa kuwii timirta macnihii intay ka soo qaadaan Carabta oo sawiradiina ay qaadaan, haddana bakhaara ka dhiganayo guryahooda, dariskoo qadaayana waxba aan siinaynin, oo ku taajiraya, daaraha ku dhisanaya, oo Muxsin Xabiib uu idiin sheegay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, war ma dastuur bedelid baa mise waa dastuur dhammaystirid? Farmaajaha maanta duulaanka uu ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka diidaayey dastuurka macnihii looma dhamma, Xasan markuu lahaa Farmaajo kursiga uu saarnaa, Farmaajo ma dhihin qodob aan bedela, hadda ogow, dhammaystiruu yidhi, kaalaya aan tashanno. Xasanna wuxuu leeyahay dhammaystirka dastuurka la diidan yahay, laakiin muxuu wataa? Bedeliduu wataa, wixii oo dhan inuu bedelo. Xasanow, marka adiga yaa kuu dirsaday dastuurka inaad beddeshid? Maxay tahay danta aad ka leedahay? Shacabka maa u sheegtid, walaalayaalow, dastuur dhammaystir ma ahane beddelaan rabaa ee ogaada maa dhahdid? Maxaad maantao dhan dastuur bedelid, dastuur bedelid ma ahan, dastuur dhamaystirid, dastuur daba dhamaystirka dastuurka la diidan yahay. Annaga dowladdeena kumeel gaar ma ahan, dowladdeena waa dowlad, dastuurkeena waa inuu dhamaystirnaa, nalooma dulqaadanayo. Waa ayo cidda adiga dulqaadkaa rabta? Dulqaad dambe ummadda Soomaaliyeed kaama rabaan. Yaad u sheegaysaa? Daarood kuuma dulqaadanayo Xasan Shiikow hadda kadib, ma beenaan kuu sheegaynaa? Digil iyo Mirifle kuuma dulqaadanaya Xasan Gurgurtow, oo Dir baana kuu dulqaadanaynin, oo Hawiyaan kuu dulqaadanaynin, Hawiyaha xataa